Hay-adda IOM ee Soomaaliya ayaa cisbitaalka guud ee Martiini ku wareejisay 20 xabo oo mishiinada neefcaawiyaasha ah, kuwaasoo lagula tacaalayo dadka uu soo rito fayraska corona. Waxaana hay-addu usoo wakiilatay qalabkan caafimaad ku-xigeenka madaxa howlgalka ee Soomaaliya, Ewa Naqwe. Agaasimaha isbitaal Martiini, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen cisbitaalka mishiinadan, waxaana uu mahadceliyey hay-adda caalamiga ah ee IOM.
Maanta waxaan soo gaarnay marxalad aan wax badan isku filannahay, aan fahamsannahay xanuunka aan barannay. Markii hore waa lagu wareersanay. Marka waxay noo imaanayaan 20-kan ventilator. Annagu waxay noo galaan iyo waxay noo gudaan si fiican u barannay. Waxa xusida mudanna waxa waaye, inta mushkiladda caabuqana haystay waa hadda markii ugu horreysay oo aan kaalmo dibadeed helayno waaye. Intii ka horreysay dowladda Soomaaliya ayaa awooddeedii iyo xooggeeda.
Dhankiisa waxaa goobjoog ahaa wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo tibaaxay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay u qareemidda bulshada Soomaaliyeed.
Go'an tahay, way ka go'an tahay in ay adkayso adeega ay awalka hore muwaadinka Soomaaliyeed uu helaya caafimaadka, adeeg aan shilinna looga qaadanayn oo run ahaantii waxtar leh, qiimana leh, inaan anaga gudbino. Waana naga go'an tahay, Ilahay hadduu yiraahdo.
Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.